Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa weerarkii xalay lagu qaaday qaacidada Maraykanka ay ku leeyihiin Suuriya iyo sidoo u dhacay iyo tafaasiisha ka soo baxaysa weerarkaasi. Ogow, waa wax joogto ah ayaamahan, khaasatan xilliyada habeenka ah, in la weeraro saldhigyadaasi Maraykanka. Ko sidaasoo kale Iiraan nin ka mid a baarlamaankeeda ama xildhibaan ah ayaa wuxuu leeyahay hal wiig ayaa nagu qaadanaysaa inaan tijaabino nuclear, iyo bakdin arrintaa ku saabsan oo ah Iiraan nuclear ay haysataa qarinaysaa. Sababtana dabcan keenaysa waxaa la leeyahay Israa'iil inay weerar rasmi aan ugu qaadin. Akhbaaraad ayaa jira laga yaabi karo inay balaayo ay ku hoos duugan tahay, wax u qarsan yihiin. Iyo sidaasoo kale waxaan isdul taagaynaa saaruukhan ama ballistic missilekii weynaa ee Iiraan ay soo tuurtay iyo sida dabcan iyo xataa ku dar tanna ku dar Shaahid ku dar Shaahid. U fiirso saaruukhan oo Israa'iil ay leedahay waxyaalo badan ayaa inooga baxay. Ogow, Israa'iil, Maraykanka, macnaha Yurub, adiga inta badan wadamada Africa, kolley annaga Soomaali haddaan nahay, meeshuu qarax ka dhaco, meesha maalan dhibaato ay ka dhacdo, ma raacraacno oo wixii inta la uruuriyo lama baaro. Intaan ogahay, haddii ay u badato waxaa leeyahay waa la baaraya, baaridii ku maqan wixii lamidka. Laakiin qoladan yacni shaygii kusoo dhaca intay qabtaan, ay furfuraan, khubaro ay u geeyaan, ayaa hal hal iyo boolbool loo sheegaya wax alle wuxuu yahay iyo wixii lamidka ah. Marka hal mar videogan ayaan ku bilaabaynaa.
We have learned a lot of knowledge. We've conducted on Saturday night the biggest defense aerial combat. And we will give our lesson learned to other countries that has the same threats, like the Shaheds from Iran, not just the Shaheds,
Hadda ogow, okay, aan sii wadno, okay.
cruise missiles, and also the ballistic missiles. We cannot
Ayib, ninkan waa Daniel Hagari. Dabcan arrinta soo baxaysaa waxay tahay marka sawaariikhda ay Iiraan habeenkii ay isticmaashay waxaa ugu badnaa droneskan. Droneskan Shaahid ayaa la dhahaa. Ogow, 2000 ilaa 2500 oo kilomitir ayaa ay gaarayaan socodkooda. Qaraxa ay qaadaan ma sahlana bahashan. Marka haddii ay run tahay Iiraan inay qarsanayso ama wax hayso, waxaa meesha ka muuqata in yaroo nuclearkaasi ka mid ah. Macnaha ma ahan ilaan ma ogtahay nuclearka lagu sheego waa madax yar oo lagu xiro gantaalka, gantaalkii weynaa. Tusaale ahaan hadda maalan haddaan ballistic missilekan aan soo qaadano, maxaa yeelay doodiisa aaday u socota asagana. Hal mar aan weyneeya kan, u fiirso meeluu la eg yahay. In badanaa laga hadlay, soo ma ahan? Ayib, ogow marka bahalkan intaa la eg asagaasi qaraxyada uu sameynaya ama marka uu kala firfirdho birahan dhibaatay geysanayaan, waa sax, laakiin qarax rasmiga ah waa madaxa. Madaxaasi haddii marka waxaa laleeyahay ay nuclear haysato Iiraan, sida laga bakdinta qaban ay sidaa tahay, waxaa dhici karta macnaha in ay Iiraan halis weyn ay geysato. Sababtaasaa keenaysa videogii xalay aan oga hadalnay ololaha weyn ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay wado oo ay leedahay "now or never", macnaha hadda Iiraan ha laga gaaro, hadda Iiraan ha la qabto intay goori goor tahay. Ciraaq macnaha waan ka gaarnay intaynan samaysan oo kimika haysato Ciraaq mathalan oo nuclear ma aynan gaarin. Siday ahaataba yacnihi Ciraaq waa laga gaaray, laakiin tan arrinteeda haddeertan lasoo afjiro. Ayib, arrintaasi waa taa. Marka gantaalkan marka ilaa iyo xad waxaa leeyahay stress badan iyo walwal badan yani kuma haayo marka la fiiriyo, laakiin waxaa halista ay tahay bahashan oo lagu darsaday gantaalkan, yani oo lagu daray madaxaasi yar oo nuclearka ah. Ma ahan xataa madaxweyne lagama hadlayo. Sidaa darteed Daniel Hagari wuxuu leeyahay waxyaalihii aan ka baranay weerarka Iiraan lagu soo qaaday casharo badan ayaa ka mid ka ah, oo ah hubka isticmaasho iyo waxa ku jira ee technology ah inay horumarsan inay horumarsaneen. Ogowna inta ugu horreysay Iiraan waxay ugu tala gashay markay kusoo tuuraysay, sida ay sheegeen weliba khubradooda ay sheegeen, in ay daaliyaan oo adiga overwhelm ka dhigaan oo macnaha yani uu kan aad kan aad kan aad yani gantaaladooda waaweyn ee soo rida la daaliyo, kadib ayaa lagu soo tuura waa maxay kuwii casriga ahaa ee cusbaa. Sidaa darteeda Shaahidkan la isticmaalay ee Israa'iil hadda ay aadka uga qaylinayso oo aadna ka maqlayseen afkiisa Daniel Hagari, waxay leeyihiin rasaasta sida aakaha camal ay u haysata waatay Ruushka in badan ay ka gadoo siiso dabcan. Ayib, arrintaa markaan halkaa uga gudubno, waxaan aadaynaa xildhibaanka dhahaaya. Waa hadalka u fiirsada, waa xildhibaan Iiraan ah weliba, waa Twitterkiisa qoraalkan uu kusoo qoray, idaacadihii dhanaa qaadanaya oo la boodaya. Wuxuu leeyahay hal week ayay nagu qaadanaysaa in aan nuclear baroobayno. Taa macnaheedu waxa weeyaan cid alle ciddii nagu soo dabcan haminaysay inayna soo weerarto ha sii fakarto oo ha ogaato in aynan ka soo horeyn biyo iyo bad ay ku dabaalato.
Okay, asagaasi marka waxaa u jawaabay oo dabcan meeshiisa ila waa ninkan, waa nin xildhibaan ah, hadalkiisa ma sahlana, inta badan booto uma badna. Dabcan hubkoodana waa la arkay ay daraad soo tuureen iyo awoodda ay lahaan karaan oo ah inay dhibaato geystaan. Xaqiiqna weeyaan, dhibaato way geysan karaan oo weliba aad iyo aad u badan inta hadda ay sameeyaan ka badan. Marka waxaa loogu jawaabo oo la yidhi, hadday sidaa tahay, macnaheeda ma yahay in aad leedahay qoladii UN-ka iyo Maraykanka iyo cunaqabateyn badan inay idinku qabtaan oo hadeertan ja yacni cunaqabateyn ilaa 40 sano ku dhowaad meelahaasaan filaya, ma xusuusto, hadeertan ayaa Iiraan cunaqabateyn ay saaran tahay. Marka waxaa leeyahay dabcan haddii aad arrinta haddana soo dusinayso adigoo martabadaale, ma laga yaabaa in dhibaato waddankaada u keento? Wuxuu ku jawaabay, annaga waddankeena dhib iyo cunaqabateen iyo intaa waan ku jirnay, waana ka dabcan jajafannay oo annagaa isku filnaansho gaarnay, cid wax naga qaadi karta marka ma lahan. Ee cidda haddeertan isku daysa inay jamhuuriyaddeena burburiso ha ogaato, leeyahay, macnaha in arrintaa dabcan ay sugayso. Ayib, waxaan u gudbaynaa weerarka joogtada noqday iyo maxaa meesha yaalla saldhiggan Maraykanka ee aadka loo weeraro, weliba Ciraaq laga soo weeraro. Sidee wax u jiraan? Maxaa keenayo saldhiggan yani focuska intaa la saarayo? Ogow, waxaa la leeyahay marka la isu barbardhigo saldhigga Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay iyo kan Suuriya uu ku leeyahay oo weliba la dhaho Cayn al Asad. Cayn al Asadkan ilan Suuriya dowladdeeda yani meel yaray haysataa, inta kale maleeshiyada haysta, inna Maraykan iyo Ingiriisow iyo Faransow ayaa saldhigyo ku leh. Saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay marka Syria waxaa soo baxaya in ay yaalaan difaacyo waaweyn oo daraadna dabcan kuwii laga difaacay Israa'iil ay ka midka yihiin, inkastoo kuwii Urduna la isticmaalay. Marka sababtaasaa keenaysa basekan inuu ka muhiimsan yahay bases badan oo areada ku yaalla, inkastoo baseska iyo saldhigyada Maraykanka areada ku yaalla o dhan ay muhiim aad ugu yihiin, laakiin haddana meeshan waa meesha dabcan si haddii loo fiiriyo Iiraan iyo adiga yani gobolka dhan iska dheh laga maamulo, macnaa xagga adiga jawaasiisnimada ama jaasuusnimada oo wadamadaasi ha noqoto, hadday noqoto weeraro tusaale ah marka qaarkiisa ha noqoto in sawaariikhda darahda la soo ridayo oo kale, meeshaasi ay ahayd meel aad iyo aad dabcan xudun uga ah. Sidaa darteeda yani ciidamadan Xashdu Shacbi la dhaho, ama Shiica ha ahaadaan ama Sunni ha ahaadaan, oo Ciraaq jooga iyo xataa kuwa Suuriya ku dar, dabcan waxay u beegsanayaan meeshan. Ma aaminaysaa 5 kilomitr iyo 5 kilomitr ka badan yacnihi xataa cid ma soo istaagi karto, iska dhaafe in baabuur meesha uu soo maro. Laa, yani meesha uu saldhiga ku yaalo badanaa way sameeyaan dabcan dowladaha Maraykanka iyo oo kale, iyo dabcan hadday meel degayaan waxay sameeyaan waxa la dhaho buffer zone. Yani buffer zoneka waxa weeyaan yani inta oon degannahay 2 kilomitr oo kale shiishka inoo saaran, marka wax na soo gudbi kara maba lahanba. Ciddii meesha kusoo xadgudubta oo ay kaamiradana qabato, imaa waa cid annaga aan dabcan u yeeranay aan sugayno, wa imaa soo ma ahan waa cid halis nagu ah. Sidaa darteeda ayaa waxaa la dhahaa macnaha shaki badanaa jira. Almuhim, awoodda meesha taalla oo Maraykanka yani ku qarinayo. Almuhim, weerarkaasi xalay u dhacay habeen hore sidaasoo kale uu ka yaraa kii xalay. Marka waxaa akhbaarta ay soo baxaysa waxa weeyaan in la soo riday dronekaasi. Akhbaar kalena waxay sheegaysaa lama soo ridine, hee, ereyadeedu ku dhacay, waaba ku dhacayba yacnihi, laakiin wax khasaare oo ilaa hadeertan la sheega malahan. Ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa Yuhuudda iyo arigan ay doonayaan inay ku qalaan Masjid Aqsa. Hal mar videogan ayaan shidaynaa.
להכין את הקורבן, ומחר בעזרת השם להקריב אותו בהר הבית, להקריב קורבן תמיד של שחר, ואז קורבן תמיד של בין הערביים, ובסוף קורבן פסח. עוד השנה בעזרת השם, אנחנו בדרך לירושלים.
Okay, Yahuudda waxay aaminsan yihiin arigan ama ida dheh ama orgi dheh, almuhim in ay ku qalaan Masjid Al Aqsa. Taa marka waxay ka mid tahay cibaadadooda. Weliba intaasoo lacag ayaa la siinayaa ciddii awood u yeelata inay soo disiso, soo geliso. Nacam, way awoodaan inay geliyaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaaba u malaysaaba rucbi iyo argagax inuu ayaga ku riday oo ay ka baqaayeen inaynan gelin. Maxaa yeelay shacabkooda way isku dayayaan, laakiin dowladdiyaa diidan. Dowladde, dowladda Israa'iil ciidamadeeda meesha safanay jooga waxay diidan arrintaa inay dhacdo. Maxaa waxay aaminsan yihiin arrin ah haddii arrintaa la sameeyo oo arigan lagu qalo, adiga ducooyin badanaan helaynaa, waxyaalo badanaa adiga soo dahiraaya, maxaan ku dhaha, waana markii dabcan ama wacdigii ama ballantii ahayd inaan meeshan hee dudumino weeyaan, xilliyadaasaa soo dhowi kada wixii lamidka. Almuhim, tafaasiil badanaan insha Allahu tacaala kasoo diyaarin doonaa, khaasatan xataa lo'da gaduudan ee Israa'iil ay keensatay areadaasi oo saddex baan filaya mise afar xaba, ma xusuusto, ay keentay, iyo waxyaalaha ka hoos duugan iyo waxay ictiqaadsan yihiin, aaminsan yihiin. Almuhim, arigan ayay wataan, weliba dhowr jamacooyinkooda xag jiriinta ah ayaa wata. Hal waa la qabtay subaxan shaleto, labaa la qabtay oo lasoo dusin rabay. Macnaha waxay kusoo qaadeen bac adiga farsamaysan, mid wuxuu kusoo qaaday mid yar u ahaa, orgi yar u ahaa, boorsoo kusoo qaatay. Almuhim, inta waa la qabtay, laakiin arrintaasi Yani way jirtaa. Intaas ayaan kusoo koobaya biidn Illahi tacala. Wixii kaloo ziyaado ah, Ilahay idinkiisa oo weliba degdeg ah, caawa Ilahay idinkiisa aan kusoo daraynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteria oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.